Halkan oo ah iskuulka Najax oo aan ka soo warramayo ayaa ka mid ah goobaha ay shacabku maanta u dareereen si ay isu diiwaangeliyaan, qaybna uga mid noqdaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Guud ahaan ee magaalada Boosaaso ayay si rasmi ah diiwaangelintu uga socotaa, waxaana goobaha loogu talagalay oo ay ka shaqaynayaan shaqaalaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland si habsamile ugu tegayay qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee Puntland. Goobaha aanu tagnay waxaanu kula kulannay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale bulshada rayidka iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ka wareysanay bal waxa ay uga dhigan tahay inay isku diiwaangeliyaan markii ugu horreysay inay codkooda ku soo doortaan dadkii iyaga matali lahaa.
Aad baan faraxsanahay ayaan ku dhashay magaalada aan deganaa, nooc isku diiwaangeliyey. Insha Allahu diiwaangelintuna way socotaa magaalada. Waxaan soo marray intaan la socoteen seejooyin badan soo marray, dadku raxan raxan iyo isdiiwaangelinayaan waa la socotaan. Marka aad bay farxad gaar u tahay, aad baan u faraxsanahay.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo daahfurka isdiiwaangelinta. Waxaan sugaynay 24 sano. Maanta waxaan leenahay waa maalin sharaf leh, waa maalin karaamo leh, waa maalin mudan Soomaaliya oo dhan inay ku dayato. Annagana waxa weeye haddii aan nahay dadku dee meesha run baa laysu sheegaayo, Puntland marka la leeyahay hooyada Soomaaliyeed weeye. Dadkii haddii dowladdii dhexe meeshii ka baxday oo burburtay yimid baan nahay magaalada Boosaaso, iyadoo aan magaaladan hadda ifeysa ahayn. Magaaladana waa korinay, annagana waa ku baraarnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maantana waxaan joognaa xaqii aan lahayn maalintaa heli lahayn.
Waan ku qanacsanahay diiwaangelinta, dareenkaygana lama soo koobi karo.
Waxaan safka ugu jiraa doorashada inaanu isdiiwaangelino, inaanu cod yeelano, aanu gacantayada aanu qofkaan rabno dooran karro. Aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweynayna.
Magacayga Mursal Maxamuud Siciid baa la dhahaa.
Mursalow, maxaa safka dheer ugu jirtaa?
Waxaan ugu jiraa maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaanu aad ugu faraxsanahay annagoo ku jira safkii isdiiwaangelinta doorashada insha Allah.
Ma markii kuugu horreysay oo aad isdiiwaangelisoba oo doorashooyin aad codaynaysa?
Waa markii ugu horreysay oo aan codaynayo.
Maxaa laga filan karaa doorashooyinka golayaasha deegaanka?
Insha Allah waxaan ka filanaynaa guul Ilaahay idinkiisa.
Maxay uga dhigan tahay shacabka Boosaaso inay golahooda deegaanka doortaan?
Maasha Allah, wax weyn, wax weyn bay uga dhiganta.
Dadka aad rabtid inaad u codayso, maxaa is leedahay Booso baahiyo ah waa ka jira arrimaha bulshada wax laga qabto?
Dadka aan u codayno waa dadka baahi tiri kara bulshada iyo duruufaha Boosaaso ka jira.
Maxaa la qabanayaa is leedahay laga shaqeynaya arrimaha bulshada?
Arrimaha bulshada sida waxbarashada oo kale, laamiyada oo kaloo la dayactiro, waxyaabo badan oo aad iyo aad u badan iyo kuwo kaloo la mid ah.
Waxaa noo furan maanta laga bilaabo isdiiwaangelinta, in dadka muwaadiniinta oo oo dhan isdiiwaangeliyaan baan ugu baaqaynaa gobollada muddo 13 casha xiira bay soconaysaa. Waa in marka dadka dhammaantood ay u diyaar garoobaan inay isdiiwaan geliyaan.
50 iyo dhowr sano ka hor ayay noogu dambaysay ka hadal doorasho diiwaangelin iyo doorasho codbixin qof iyo cod ah. 50 iyo dhowrkaa sano waxay taariikh dheer. Nasiib wanaag maanta hadday aynu u fadhino daahfurka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada geli doona, waa farxad weyn, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Macno weyn bay ugu fadhisaa bulshada reer Puntland. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan in laga wada qayb qaato meel kastoo ay joogto. Walaalaha ka mid ah ururada siyaasadeed ee ay ula muuqatay inaysan ilaa iyo hadda ka soo qaybgelinna, waxaan ugu yeeraynaa diiwaangelinta inay qayb ka noqdaan. Waa fursad dadka iyaga raacsanna xaqoodii ay ku helayaan, ay ku muujin karaan cidda ay rabaan. Waan ognahay doorashadii saddexda degmo sida loo kala badiyey, sida loo kala dheereeyey.
Annagu haddaan nahay ururada siyaasadda, 3 sano iyo bar baannu tacab gelinnay, energy gelinnay, wakhti gelinnay, wax walba aan uga tagnay si loo gaaro axsaab nidaamka axsaabta badan, qof iyo cod in la gaaro. Lexjeclaa naga haysa.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay horaa loo soconayaa, waxaa weeyaan waynu soconnay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag haynagu soo gebagabeeyo. Soomaalidu waxay odhan jirtay cagta saarnay caalamiinka iyo caadilka u sahal.
Waxaa weeyaan maanta waxa weeyaan xilli horsocod baan ku jirnaa, go forward baan leenahay.
Waa maalin taariikhi ah oo muhiim ah waan ku daahfurayno diiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka oo ay Jaamacadda Bariga Afrika iyo magaalada Boosaaso u heshay fursaddii. Sharaf bay inoo tahay dhammaantayo. Boosaaso oo ahayd meeshii nolosha cusub ee Puntland laga bilaabayna sharaf gaar ay u tahay. Boosaaso haddee waa hooyadii, hooyaduna waa meesha isku hadlaynta ugu weyn lagu qabo oo laga galo. Mas-uuliyad weyn baa maanta saaran reer Puntland iyo reer Boosaasood. Indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliya oo dhanba halkaan ay eegayaan. Geedigaan sida loo raro iyo siduu u dego intaba ishaa lagu hayaa. Arrintaani maalintaani waa maalin ballan dheer iyo sugitaan dheer ku timi oo himiladii dadka reer Puntland ah. Waa ballantii dadka reer Puntland lala galay in talada dib loogu soo celiyo, inay taladooda iyagu maamushaan, in ay doortaan cidda matalaysa, in ay Puntland ka dhabayso mar kale hormuudnimadeeda, nidaamkeeda ay daadajiso, tala wadaag ay noqoto, talada la daadajiyo. Taasay tusaale u tahay.